Falamaa lam yarawhu markaysan arkin annaasu dadkii asaabahu inuu asiibay shay-un shay inuu asiibay markayna arkin oo wax ku dhacay ninkii inuu fayow yahay arkeen, ayay tataabacuu israacraaceen. Fuulmadiisii baa markaa lagu tartamay, nin walba meeshu ka fuul lahaa buu ku orday. Fanaqaduuhu way dumiyeen, kacbadii way dumiyeen, xataa balaguu bihi alarda, ilaa ay ardada ka gaadhsiinayo sagxaddii ay geeyeen, dhulka ay la simeen. Xataa balaguu bihi intay ka gaadhsiiyeen alarda, ardada. Fajacala Ibnu Zubayr wuxuu yeelay acmidatan buu yeelay tiirar. Fasatara waa asturay oo calayhaa korkeeda asutuura sutuur buu ka asturay, xataa irtafaca binaa'uhu dhismihiisi. Gurigii haddii la dumiyey oo beytkii kacbadii haddii la dumiyo dhulka la simantay, dadku xaggay u tukan? Ibnu Cabaas baa wuxuu baa li dadkii haddii aad kacbadii aad dumisay u yeel calaamad. Markaasuu Ibnu Cabaas, Ibnu Zubayr wuxuu sameeyey tiirar buu qotomiyey, geesihii kacbada ayuu tiirar qotomiyey. Tiirarkii markuu qotomiyey ayuu haddana dadab sidaa u sameeyey oo wax ku xidhay, wax ku xidhay. Marka meesha maxaa taagan marka? Tiirarkii iyo wixii lagu wareejiyey ayaa marka dadku meeshaas markaa saasay ku qaabilhayeen. Marka ilaa uu gurigii ka soo kacay oo derbi dhisan oo muuqda ay kacbadii noqoto ayay dadku ku wareegsaneed. Tiirarkaasaa taagnaa, waxaa ku wareegsanaa dadabta iyo waxaa lagu hareereeyeyna way ku dadsanayeen maarata. Fajacala Ibnu Zubayr baa yeelay acmidatan tiirar buu yuu taagay. Fasatara waa asturayoo calayhaa kacbadiibuu ku asturay. Fasatara calayhaa tiirarkiibu wuxuu ku asturay asutuura, astur buu ku sameeyey, maryo iyo wax buu ku xidhay, xataa irtafaca binaa'uhu ilaa uu kor uga soo kaco binihii oo kasoo taagmo. Qaala Ibnu Zubayr baa wuxuu yihi: inii anigu samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu canha oo taquulu leh ina nabiy allahi nabiga ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: lowlaa ana annaasa dadku xadiithun cahduhum, dadka la sheegaya markaasna waa dadkii reer Qurasheed ee magaalada deganee magaaladooda ahayd wey. Low ana annaasa dadkii xadiithun uu dhow yahay cahduhum zamankoodu bikufrin gaalnimo uu ku dhow yahay, walaysa cindii agteydana aynan ahayn min anafaqati nafaqa xaggeeda maa yuqawii wax xoogeynhaya calaa binaa'ihi dhismihiisa wax xoogeynhaya oo maal ana aana haynin, lakuntu waxaan ahaan lahaa adkhaltu kii geliya fiihi dhexdiisa min alxijri xijriga xaggiisa waxaan kaga soo dari lahaa khamsa adrucin 5 dhudhun baan kaga soo dari lahaa. Wala jacaltu waan yeeli lahaayo lahaa kacbada waxaan u yeeli lahaa baaban yadkhulu nnaasu fiihi, yadkhulu nnaasu minhu, baabay dadku kasoo galaan, albaabay kasoo galaan, iyo wa baaban albaab oo yakhrujuuna minhu ay kasoo baxaanna waanu samayn lahaa. Laba albaab oo midna dadku ay ka galaan, midna a dadku kasii baxaan baan u samayn lahaa. Sidaa soo marray dhulkana waan qabadsiin lahaa, waa kina wili markaas dhulkana waan qabadsiin lahayo, jarajarta dheer ee la fuulahayo ee dadka loo diidahayana tana waan ka biin lahaa meesha. Oo amarkan marka hore kolley markii hore ee yani inuu kacbada uu dhisay uu doonahayay oo dadka la tashanayay xadiidkana wuu sheegay. Hadda mar dambe oo kacbadii u bilaabay ma aha markuu sheegahayo. Lowlaa ana annaasa dadka xadiidun uu dhow yahay cahduhum zamankoodu bikufrin gaalnimo uu ku dhow yahay haddayna jirin, walxaal laysa uusan ahayn oo cindii agteydana min anafaqati nafaqa xaggeeda maa yuqawii calaa binaa'ihi, yacni dhaqaalo aan hadda intaan ku dumiyo haddana ku dhisana aanan haynin, nabigaasaa dhahaya. Lakuntu waxaan ahaan lahaa haddii aan hayo arrintaas arrintaasna aysan jirin adkhaltu kii geliya fiihi beytkan kada min alxijri xijriga xaggeeda khamsa adruucin baan ka gelin lahaa, khamsa adruucin 5 dhudhun baan kasoo gelin lahaa oo kamid ah xijriga kamid a ayaan kusoo dari lahaa, kacbada soo raacin lahaa. Wala jacaltu lahaa baaban yadkhulu nnaasu minhu iyo wa baaban yakhrujuuna minhu ay kasoo baxaanna waan u samayn lahaa. Saasuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Caaishaan saa ka maqlay ayuu yihi Cabdullahi bnu Zubayr. Qaala isagoo arrintaa xadiidkaa u daliishanaya marka qaala wuxuu uhi: fa ana anigu alyawma maanta ajidu waan helhayaa maa unfiqu waxaan ku bixiyo, xoola iyo maal aan ku dhiso maanta kacbada waan hayaa. Walastu mihi akhaafu naas dadkale kama cabsoon hayo oo dadku hadda dad islaamnimo ku dhow ma ahee, waa dad in badan soo islaam ahaa oo 70 sano 60 sano islaamnimada soo ay la soo socotay wey. Walastu min ihi akhaafu mid cabsanaya annaas dadka ka cabsanayo oo diintooda u cabsanayana ma ihi. Qaala wuxuu ihi fazaada waa ziyaadiyey Cabdullaahi fiihi kacbadii wuxuu ku ziyaadiyey khamsa adrucin 5 dhudhun min alxijri ka mida ayuu kusoo daray. 5 dhudhun oo kamida xijrigii ayuu kusoo daray kacbadii dhismitaankeedii. Marka qayb ka midana way hadhay oo waxaynu soo marray mar dhaweed 6 dhudhun, haddana waa 5. Waxaa inoo iman doonta wax ku dhow 7 dhudhunna wuu tusay nabigu, Caaisha ayuu tusay radia allahu canha sala allahu alayhi wasalam wa radia allahu canha. Marka Saas weeye oo yani labadaa tiro ee iskhilaafsan ama saddexdaa tiro ee iskhilaafsanna ma keenaysaa la yidhi iskhilaaf iyo tacaarud ma keenayse, tirada yari ma manciyaysa tiro badan inay jirto maarata. Inuu shan ku daray nabigu, inuu shan yidhi ama uu lix yidhi ma diidayso maarata in tiradu ay lix ahayd. Markaas khamsa adruucin buu ku daray Cabdullaahi bnu Zubayr, shan dhudhun oo min alxijri ka mida, xataa abdaa intuu ka muujiyo usan aasaas nadara uu fiiriyey annaasu dadku ilahay ay fiiriyeen, nadara annaasu ilayh. Oo markii Cabdullaahi uu asaaska jeexahayey yaa waxaa u soo baxay asaaskii Nabiyullaahi Ibraahim, jeexitaankiis baa usoo baxay. Xataa abdaa intuu ka muuqdo usan ama abdaa uu ka muujiyo dhe usan uu ka muusiyo asaas nadara annaasu dadku ay fiiriyeen ilayhi, asaaska ay fiiriyeen. Fa banaa waa dhisay oo calayhi asaaska korkiisa buu albinaa binihii ku dhisay. Binaha usoo baxay ayuu kor saaray. Marka dhismihii Cabdullaahi dhismaha soo baxay ayuu kor ka saaray. Fa banaa waa dhisay caleyhi korkiisa albinaa binihi. Wa kaana wuxuuna ahaa duululkacbati, kacbada dherarkeedu wuxuu ahaa kor u taagnaanta ay kor u taagan tahay 18 diraacan, 15 dhudhun bay kor u dheerayd. 15 dhudhun ayay kor u taagnayd, waa aad bay u dheerayd. Falamaa zaada markuu ziyaadiyey fiihi kacbadii iyo beytkii istaksarahu waa gaabtay. Oo gurigii markii saas loo dheereeyey oo asaaska Nabiyullahi Ibraahim la raaciyey oo shan dhudhun lagu daray ayaa waxaa soo baxay weynankeedaas, weynankeediibaa wuxuu soo saaray inay gaaban tahay oo shan iyo 18kii dhudhun wax gaaban ay noqdeen marka ballarkaas ay ballaaratay darteed. Falamaa zaada markuu ziyaadiyey fiihi kacbadii markuu ziyaadiyey ayuu istaksarahu gaabsado, wuxuu is way gaaban tahay ayuu yidhi. Fazaada wuxuu kusii daray haddana fii tuulihaa kor usii qaadkeedii 10 adruucin, 10 dhudhun oo kale ayuu kor ugu sii daray. Marka maxay noqonaysaa? 28 dhudhun ayay kor istaageedu noqday. Wa jacala wuxuu yeelay lahu isaga beytkii baabayna, laba albaab buu u yeelay. Axadumaa midkood yudkhalu laga gelahayo minhu xaggiisa, walaakharu kalena yukhraju minhu laga baxaayo. Falamaa qutila, halkaas ayuu Cabdullahi bnu Zubayr xaaladiis halkaas ku joogsatay in beytkii la maaratay la dumiyey oo nimankii reer Bani Umaya ay maarata dumiyeen, kadibna isaga uu dhisay sidii nabigu uu tilmaamay waan yeeli lahaan uu yidhina uu u dhisay, laba albaab uu yeelay, kacbadii yani uu durkiyo, yani uu ku daray xijrigii uu qayb kaga soo daray, halkaas ayuu gaadhsiiyey. Markaa yani laba wajacala lahu baabayna buu u yeelay, axadumaa midkood yudkhalu minhu laga galo, walaakharu yukhraju minhu. Falamaa qutila Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr markii la dilay oo ay dileen reer Bani Umaya ay dileen oo Cabdilmalik ciidamadu soo diray ee Xajaaj uu watay ay dileen. Falamaa qutila Ibnu Zubayr markii la dilay ayuu kataba qoray alxajaaju, xajaajka oo ciidamada hogaaminayay baa wuxuu qoray ilaa Cabdilmalik buu wuxuu u qoray boqorkii iyo khaliifadii, ilaa Cabdilmalik ibni Marwan buu wuxuu u qoray yukhbiruhu isagoo u warramaya bidalika arrinkaa dhismaha uu Cabdullaahi sameeyey. Wa yukhbiruhu uu warramaya ana bna Zubayr, ina Zubayr, qad wadaca inuu saaray dhismihii, qad wadaca albinaaa dhismihii inuu saaray calaa usin, qad wadaca inuu dejiyey albinaaa binihii inuu dejiyey oo uu kor saaray calaa usin aasaas nadara ilayhi alcuduulu dadkii caadiliinta ahaa oo min ahli Makata ay arkeen, dadkii reer Maka ee caadiliinta ahaa asaas ay arkeen oo markaa ah asaaska Nabiyullaahi Ibraahim yuu kor saaray oo uu ku dul dhisay Cabdullahi bnu Zubayr kacbadii. Fa kataba ilay, waraaqdaasu u diray ee maxaan yeelaa weya. Ninka Cabdullahi bnu Zubayr ahaa kacbadii waa dhisay, dhismihiisiina wuxuu ku saleeyey asaaska Nabiyullahi Ibraahim. Arrintaana waxaa ka marakacay dadkii cuduusha ahaa ee joogay Maka joogay baa ka asaas kacay. Oo waxaa li markii uu dhisay, markii uu arkay yani asaaskan durbaba muusan dhisine waa joojiyey dhismihii, wuu joojiyey. Dadkiibaa arkay, waa la arkay, dadkii dhan baa isugu yimid. Marka inuu asaas yahay ayaa la arkay maarata. Fakataba ilayhi Cabdulmalik baa usoo qoray: inaa anagu lasnaa manihin min tadliiqi Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr dhooqayntiisa iyo maarata wasakhayntiisa fii shayin shay kama nihin. Yani arrintan uu Cabdullahi ibnu Zubayr sameeyey oo kacbada dhisaataankeeda wuxuu ka soo qaadaya inay wasakhayn tahay. Taldiiquna waxaa weeyaan yani wixii wax la marmariyo, wax wasakha la marmariyo ayaa tadliiqda.
Inaa anagu lasnaa manhi min taldiikhi ibni Zubayr, Ibni Zubayr wasakhayntiisa, marmarintiisa uu meesha wax marmariye waxbaa dhisi uu yidhi, fii shayin shay kama nihin. Amaa maa zaada wixii uu ziyaadiyey fii tuulihaa koruqaadka uu kor u qaaday, fa aqirahu, arrintaa iyadaa daa, sidaa iyadaa ku daa, dhararkaa ku daa. Wa amaa maa zaada fiihi wixii uu ziyaadiyey min alxijri, xagga xijriga wixii uu kaga daray, faruddahu ilaa binaa'ihi, binihiisii hore ku celi. Wasudda, waxaad awdaa ood xidhaa, albaaba, albaabka xidh, aladii kaasoo fataxahu uu gadaal ka furayna xidh. Fanaqadahu markaa Xajaaj arrintii buu sameeyey, fanaqadahu waa jebiyey markaa Xajaaj, wa acaadahu waa ku celiyey ilaa binaa'ihi, dhismihiisii ayuu ku celiyey. Markaas dhismihiisii hore ee guriga uu ka dhisnaa ee markay duqaynhayeen ee ay nabarka gaadhsiinhayeen uu ku sugnaa, halkiibay ku celiyeen, yuu marka ayuu Xajaaj ku celiyey. Qala waxadathanii Maxamed ibn Xaatim qala xadathana Maxamed ibn Bakrin qala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdullahi bna Cubayd ibna Cumayr walwaliid ibna Cataa yuxadithaani iyagoo warramahaya can Alxaarith ibni Cabdillaahi, Xaarith ibni Cabdillaahi ayagoo u warramahaya ibn Rabiica, can Alxaarith ibni Cabdillaahi ibni Cumayr ee ibn Rabiica dhe, ayagoo ka warramaya ninkaa isaga ah oo qaala yidhi, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibni Cubayd baa wuxuu yidhi wafada Alxaarith ibna Cabdillaahi, Xaarith ibni Cabdillaahi baa u soo wafdiyey calaa Cabdilmalik ibna Marwan fii khilaafatihi. Cabdilmalik ibna Marwan oo boqorkii markaa muslimiinta ah, khaliifadii muslimiinta ah, ayuu ninka kadi usoo wafdiyo, isagoo wafdi ah buu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik, Cabdilmalik baa wuxuu ku yidhi maa adunnu uma malaynhayo Abaa Khubaybin, Abaa Khubayb yacni ibna Zubayr, Abaa Khubayb baa yaa lagu kunyan jiray, samica inuu maqlay min Caaishata, Caaisha, maa kaana yazcumu wixii uu ahaa mid sheeganhaya annahu isagu samicahu inuu maqlay minha Caaisha uu ka maqlay. Arrintaas wuxuu ihi uma malaynhayo inay tahay mooye waxaan jirin. Maa adunnu Abaa Khubayb uma malaynhayo yacni ibna Zubayrin samica inuu maqlay min Caaishata maa kaana yazcumu wuxuu sheeganaya anahu samicahu minha inuu ka maqlay, uma malaynhayo arrintaas. Saasuu yihi. Arrintii uu ka sheegay ina Zubayr uu sheegtay Caaisha ka sheegay uma malaynhayo inay runtii tahay, saas ayuu yidhi. Xaaris oo wafdi ana waa la joogaa oo kolleyba uu markaa uu tixgelinhayo. Qaala Alxaarisu, Xaaris baa wuxuu yihi bala, ha, ana anigaaba samictuhu ka maqlay minhu, ana anigaa samictuhu maqlay minha Caaisha anaa ka maqlay ayuuba yidhi. Arrintaa uu Cabdullaahi sheegahayo waa arrin jirta, waa runtiis. Ana samictuhu minha, anaa Caaisha ka maqlay. Qaala wuxuu ihi samictuhaa waan maqlay. Qaala wuxuu ihi markaa Cabdilmalik samictahaa waad maqashay, taquulu maada, yani maadaa samicta taquulu, maxaad ka maqashay iyada oo leh Caaisha? Qaala wuxu uhi markaa Xaaris, qaalad waxay tihi Caaisha qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina qawmaka tolkaa, ina qawmaki tolkaa istaksaruu way gaabiyeen min binaa'i lbeyti, guriga dhismihiisa way gaabiyeen. Ha, sababtay u gaabiyeenna waa taa aan soo sheegno, markay dhaheen xoolo xalaalna ha lagu dhiso, xoolihii xalaasha ahaabaa ku yaraaday, saa daraaddeed bay markaa u suurtageli weyday inay binaheedii hore ku celiyaanoo saasay usoo gaabiyeen. Istaksaruu way gaabiyeen min bunyaani lbeyti, beytka dhiskiisii ayay gaabiyeen. Walowlaa xadaathatu cahdihim, haddaynan ahayn zamankooda dhowaantiisa bishirki uu ku dhow yahay, acadtu waan celin lahaa maa tarakuu waxay ka tageen minhu beytka xaggiisa ay ka tageen waan celin lahaa oo dhismahan gaarhsiin lahaa. Ee fain badaa hadduu u muuqdo liqowmika tolka reer Quraysheed hadday u muuqdaan min bacdi aniga gadaashay an yabnuuhu inay dhisaan haddii ay u muuqato, fahalumii kaalay liuriyaki aan ku tusiyo maa tarakuu minhu wixii ay ka tageen nimankii reer Qureysheed ee beytka dhisahaya, wixii ay ka tageen aan ku tusiye kaalay. Ani cid iga dambaysa haddii ay damacdo oo reer tolkaa inay dhisaan hadday doonaan, intii ay ku dari lahaayeen ay markii hore kuwii hore ay ka tageen aan ku tusiye kaalay bui markaas. Fain badaa hadduu muuqdo liqoomika reer tolka min bacdi aniga gadaashay an yabnuuhu inay dhisaan Kacbada, fahalumii kaale liuriyaki aan ku tusiya maa tarakuu minhu waxay ka tageen. Fa araahaa waa tusiyey qariiban wax u dhow min 7 adrucin, 7 dhudhun wax ku dhow buu tusiyey. Markaas nabigu muxuu tusiyey? 7 dhudhun wax ku dhow. Marka xijrigii oo dhan ma aha, waa 5 diraac, waa 6 diraac, waa wax 7 dhudhun ku dhow intaasay marka ahayd. Marka tirada yari tirada badan ma mancinaysa, saas marka. Hada xadiiu Cabdullaahi bni Cubayd weeyaan, hada xadiiu Cabdullaahi bni Cubayd weeyaan. Wazaada wuxuu ziyaadiyey caleyh korkiisa Alwaliid ibni Cadaa baa wuxuu ziyaadiyey Qaala nabiyu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam, wala jacaltu waan yeeli lahaa, wala jacaltu lahaa waan u yeeli lahaa, baabayni laba albaabaan u yeeli lahaa, mawduucayni fi lardi, ardada la dhigay, ardada la dhigay, yacni aan ahayn midkan jaranjarta loo sameeye kor loo taagaye, dhulka si caadi ah maarata albaabaha sida dadku u samaystaan loo sameeyey, mawduucayna la dhigayo, fi lardi ardada, sharqiyan mid xagga bari ah iyo wagarbiyan mid xagga galbeed ah. Wahal tadrii, ma og tahay, lima kaana qawmuka tolkaa waxay u ahaayeen? Wahal tadrii, ma og tahay Caaishoy, lima kaana qawmuka tolkaa, qawmika tolkaa waxay ahaayeen rafacuu kuwa kor u qaaday baabaha albaabkeeda? Sababta ay kor ugu qaadeen albaabka miyaad taqaanay? Qaalat waxay tihi, qultu laa, maya. Qaala wuxuu ihi tacazuzan, isweynayn, iskibrin, yani kor isu qaadid, tacazuzan isweynayn, anlaa yadkhulahaa inuusan gelin beytkankada ilaa man araaduu, qof ay iyagu doonaan mooye qof kale inuusan gelin daraaddeed iyo iskibrin ay iskibrinayaan bay saa u yeeleen. Fa kaana rajulu wuxuu ahaa qofku idaa huwa araada uu doono an yadkhulahaa inuu galo beytka inuu galo haddii uu doono, yadacuunaha way ka tegayeen marka hore, way faraha ka qaadahayeen, yartaqii ha kore eh, xataa idaa kaada hadduu u dhawaado an yadkhula beytka inuu galo hadduu u dhawaado ayay dafacuuhu soo tuurahayeen. Fasaqada markaasu dhacahaya. Qofka marka hore joog ma dhahayaan oo uma diidahayaan, ha fuulo meeshii, ha tago albaabka. Markii intuu fuulo kor tago ridda inuu gala uu doonayo kacbadii ayay markaa soo tuurahayan, laabta intay soo qabtaan bay gadaal gadaal u soo tuurahayaan. Marka qofkii arka dad saa la yeelahayo, markaa ma ku dhiiranayo mar dambe inuu meeshii maarata uu isaguna uu isku dhibo ma doonayo. Meel ay ka taxakumahayeen oo ay ka kantaroolahayeen kacbada maamulkeeda iyo gelitaankeeda ayuu ahaa. Qaala Cabdulmalik baa wuxuu ku uhi lilxaarith, a anta samictahaa taqulu haada? Ma adaa Caaisha ka maqashay iyadoo arrintaas sheegaysa? Qaala wuxuu uhi Xaarith, nacam haa. Qaala wuxuu uhi fanakata saacatan bicasaahu, ushiisii buu saacad ku gujagujaynhaya dhulka. Nakadku waxa weeyaan qofku intuu foorsado oo arrinu ku timaado inuu dhulka saa ushiisii iyo wuxuu hayay uu ugu gujiyo. Nakata waa ku gujiyey wey. Fanakata waa gujiyey, saacatan saacad buu bicasaahu ushiisii buu dhulka ku gujinayay. Uma qaala wuxuu ihi wadidtu waxaan jeclaaday annii anigu taragtuhu inaan ka tago iyo wamaa taxamala, taragtuhu inaan ka tago Ibnu Zubayr iyo wamaa taxamala wixii uu sameeyey oo guriga kale dhisitaankiisii ahaa inaan ka tago, saas baan jeclaystay. Iyo haddii maaratay ha saasa hadday la qumanaatay. Markii hore waa kii la wargeliyey ee maaratay arka arrinta soo jawaabe. Hadda markii loo caddaatay ee Ibnu Zubayr inay arrinta uu sheegahayay aynan ahayn arrin isaga keli ku ah ee laga maqlay Caaisha, dad kale ay ka maqleen, markana hadda yuu ka qoomanaya uu leeyahay haddaan iska dayn lahaa beytka maaratay sidiisii uu isaga u dhisa iska ahaadee. Wadidtu waxaan jecladay ana anigu taragtu inaan ka tago iyo wamaa taxamala wuxuu xambaarsaday oo gurigan kada wixii isaga uu ka hadlayey iyo wixii uu u hagaajiyeyba inaan farahaas kaga qaado, sidaas baan jeclaaday. Qala xadathana Maxamed ibni Camr ibni Jabalata qala xadathana Abu Caasimin xa waxadathana Cabd bni Xumaydin qala akhbarana Cabdirazaq kilaahuma can ibni Jurayjin bihada lisnaadi mila xadiidi ibni Bakrin. Qala xadathana Maxamed ibni Xaatim qala xadathana Cabdullahi bna Bakrin Asahmiyu qala xadathana Xaatim ibna Abi Sagiirata can Abi Qazacata ana Cabdilmalik ibna Marwan baynamaa huwa yatuufu uu dawaafayo bilbeyti, beytka uu dawaafahayo, mar uu Cabdilmalik ibna Marwan uu dawaafahayay kacbada, id qaala wuxuu yidhi qaatala allahu ibna Zubayr, allaha lacnada Ibna Zubayr, xaytu yakdibu uu been sheegahayo calaa umi lmu'miniina uu ku been sheegahayo, ku been abuuranayo, yaquulu uu leeyahay samictuhaa taquulu, waxaan maqlay Caaisha oo leh qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaa Caaishatu, Caaishoy, lowlaa xidhaanu qowmiki, tolkaa dhowaantooda haddayna jirin, lowlaa xidhaanu qowmika, qoomkaaga dhowaanshihiisa haddayna jirin, bilkufri gaalnimo ay ku dhow yihiin, lanaqadtu waan jabin lahaa albeyta, beytkaan dumin lahaa, xataa aziida inaan ka ziyaadiyo fiihi min alxijri aan kaga daro, faina qawmaka tolkaa qowmaki, faina qowmaki tolkaa qasaruu way gaabiyeen, fi lbinaa'i dhiskii bay gaabiyeen oo ay maarata soo yareeyeen. Saas yacni dhihidda uu dhahay warkaasaan ka maqlay Caaisha oo nabiga arrintaa ka sheegaysa, beenta uu ka sheegaya arrintaas buu yaan u lacnadahayaa buu leeyahy macnaha saas u lacnaday. Fa qaala Alxaarisu, Xaaris baa wuxuu yihi, Xaaris ibnu Yaziid, Xaaris ibni Cabdillaahi ibni Abi Rabiica, ninkaasaa wuxuu ihi laa taqul, ha dhihin, haadaka yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodow sidaa ha dhihin. Fa ana anigaa samictu maqlay uma almu'miniina, muminiinta hooyadood, tuxaditu haadaa, arrinkaa iyadoo ka warramaysa anaa maqlay, Anaa arrintaa ka maqlay iyadoo Caaisha lehe, Cabdullaahi bni Zubayr keli kuma ahee, sidaa ha dhihin. Sow kii markii hore u sheegay wafdiga ahaa, markuu wafdiga ahaa saa u sheegay, soo maahayn? Marka way dhici kartaa inuu ilaaway sheegmadiisii hore, leanna ninkan kada dagaalkiisii iyo waxaa la fogaaday maaragtay niciisii oo wakaa haddaba isagoo dhintay oo uu og yahay inuu saxaabi yahay, haddana sii lacnada haya. Markaa inuu iska ilaaway iyo inuu markaas uusan arrintii hore haba yani haba yidhaahdee inuusan ku qancinna way dhici kartaa.